Waxaa xarunta cilmi baarista ee PDRC Garowe Puntland soo booqday shanta maamul dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimayaashooda guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay PDRC siisay tour amaba ay booqasho markaas iyagoo kusoo wareegay xubnaha kala duwan ee ka dhisan amaba departmentyada iyo faracyada ay ka kooban tahay PDRC. PDRC xarunta cilmi baarista ugala hadashay ama ay kusoo bandhigtay presentationo ka hadlaya dowlad dhiska, reconciliationka amaba dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka ama nabadeynta, iyadoo markaasi laisku weydaarsaday kulankaasi khibradda markaasi PDRC ay u leedahay dhinaca xitaa dimuqraadiyiinta, nabadeynta iyo dowlad dhiska, oo markaasi ay kusoo bandhigeen khibradoodii iyo experienceki ay u lahaayeen muddadii ay jirtay dowlad goboleedka Puntland oo maanta 23 jirsatay, iyadoo PDRC ama xaruntan cilmi baaristu ay la kowsatay dhisitaankii dowlad goboleedka Puntland. Marka muddadaas 23-ka sano ah khibraddii ay u lahayd nabadeynta, reconciliationka ama dib u heshiisiinka, dowlad dhiska ayay maanta kusoo bandhigtay isla markaas. Waxaana laysku dhaafsaday doodo markaas iyo su-aalo markaa ku saabsan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen dhammaan xubnaha ka dowladda federaalka arrimaha wasaaradahooda arrimaha gudaha, oo iyagana ah wasaaraddii markaasi u ahayd halbowlaha sidii maamul daadejinta iyo deegaanada hoose iyo reconciliationka ama dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska waddanka, iyaduna markaasi u ahayd hormuud.
Waa library-ga Maryan ayaa u ah howlwadeenka ah. Gadaalkiina haddaad fiirisaan, waxaa ku dhegan founderski. Ma aha advisory board keliya maaha, waa founderski.
Waxaan ku dhammaaday kulankaasi si weji fiican oo wax fiican lagu kala faa'iidaystay. Waxaan rajaynaya inaanu noqon kii u dambeeyey ee mar kasta howlahaasi oo ah howlaha PDRC ay ka hadashay inuu sii socdo, insha Allah. Waxaa kale oo iyaguna nagu soo booqday xarunta PDRC isla maanta xubno ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka ee dowladda heer federaal, oo iyaguna u yimid doorashooyinka ka socda ama ka bilowday dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyagoo markaas iyaguna kala hadlayay PDRC khibraddeeda iyo dhinaca ay u leedahay dhinaca xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta dadweynaha ama qabaa'ilka kala duwan ee ku nool Soomaaliya, wixii ay kasoo qayb waxay kasoo shaqooyinka ay kasoo qabatay. Waxaana halkaasi ka dhacay isweydaarsi aqoon oo ay PDRC la wadaagtay xubnihii ka socday guddida khilaafaadka, xalinta khilaafaadka heer federaal, wixii experience ay lahayd iyo inayna u fidisay inay kala shaqayn doonto wax alla wixii ay uga baahdaan guddidaasi inta ay ku jiraan hawshooda doorashooyinka Soomaaliya, oo hadda qeybtiisii hore ay Puntland ka dhammaatay ee dhinaca aqalka sare, dhowaana ay bilaami doonto doorashooyinkii golaha aqalka hoose. Waxaanan laisku dhaafsaday kulankaasi sidii loo wada shaqayn lahaa, gacanna ay uga geysan lahayd PDRC dhammaan waxyaalaha ay ka shaqaynayaan guddida xalinta khilaafaadka heer Puntland, haddii la yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa dhammaan in howlahaas labadaa aqoon isweydaarsi iyo booqasho ee ka dhacay PDRC inay ka mid tahay waxyaalaha ay PDRC ay rabto amaba ay ka shaqayso inay ku kordhiso dowlad wanaagga iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo horumarinta dhammaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Waxayna noogu dhammaadeen dhammaan kulamadaasi si fiican oo is-afgarad wanaagsan leh. Aad baad mahadsantihi.